Gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah, taasi oo ku nool dalka Masar, ayaa si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay dishay darabal mootada nooca loo yaqaano Fekonta oo la sheegay inuu isku dayay inuu kufsado. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa isku soo dhiibtay booliiska Masar, waxaana ay qiratay inay dishay darawalka oo ay ku eedeysay inuu isku dayay inuu faraxumeeyo gudaha gobolka Giza, sida uu qoray wargeyska Almasri ee kasoo baxa gudaha dalkaasi. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa timid saldhigga booliiska ee Sita Octobar iyadoo uu la socday qareen xiriir la leh hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee dalka Masar. Waxa ay sheegtay inaysan ku talagelin in ay dishay ninka, balse waxa uu diiday in uu joojiyo mootada, sidoo kalena waxa uu la soo baxay mindi uu rabay inuu uga hanjabo in uu faraxumeyn doono, islamarkaana uu isku dayay marka hore in uu dhaawaco, balse ay iska difaacday ayna gacanteeda soo gashay mindida, kadibna ay sidaasi ku gelisay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska booliiska dalka Masar. Gelidda bidix ayaa la sheegay inay gelisay tooreyda, waxaana xeer ilaalinta Masar ay sheegeen in dhammaan sheegashada gabadha ay tahay mid sax ah markii baaritaano hor leh la sameeyey. Gabadhan ayaa la horgeeyay xeer ilaalinta, waxaana ay xabsiga ku jirtay muddo 4 maalmood ah iyadoo baaritaano lagu waday. Xeer ilaalinta guud ee dalka Masar ayaa amartay in la sii daayo gabadhan inta laga sugayo baaritaanka dilka loo geystay darabalka. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintan ay saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u qabsatay baraha bulshada, iyadoona gabadha Soomaalida ah ay falcelino kala duwan ka heshay badbaadinta ay ku sameysay nafteeda. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.